Soo cusboonaaday ee caalamka.
Waniho, horta meeshaan wax ka soo socdo oo xirma, laakiin waxaan jeclahay inaan la hadlo Soomaalida Yurub joogto, Maraykan joogto, Australia joogto, meel kastoo joogaan qaaradaha adduunka ee Yurub la yidhaaho. Nimaha isdiyaariya, lab iyo dhadig saa u dhan tihiin, laba kala doorta, isdiyaariya. Dagaal waa hadduu bilaabo, ilaan dagaal saddex shay u baahan yahay. Afjaridda khaasatanna waxay u baahan tahay infantry, ciidan dhul la geeyo. Yurub dhan saddexda ugu waaweyn markii laysku geegeeyo ciidamadooda 1 malyan ma gaarayaan, 1 malyan ma gaarayaan, ya 1 malyan ma gaarayaan. Laakiin Ruushka 5 malyan ciidan oo hayaa, kuwa reserve ah iyo kuwa nidaamka u dagaalamaybo. Marka innaga ajaanib ahaan markaan nahay, now is the time to rebate. 30 sanaan joogi iyo 20 sanaan joogi iyo 15 sanaan joogi, lacagaan qaadanayo, waa ka shaqaynayo, biyo kuleel iyo biyo qabow waan ku qubaysanayo. You have to pay now. Wiilasheenna iyo gabdhaheenna isku diyaariya inaad furinta aadaysiin. Haddii kale waddanka ka baxa.
Macaa dadka Macaa dadka baasaboorka aan haysanina oo qaxootiga ah.
Nin kastoo sharci ku haysta meesha oo cunaay oo cabaay qaranaa imaanaysa.
Sharciga noo sharciga Noo kala saar, Cornele. Ma dhalashada wadamada dadka haystaa mise dadka macnihii qaxootinimada loo qaabilay, bani aadanimada iska haysta oo kaamamka soo maray oo macnihii meelaha caydha la siiyo?
Firi, horta ninka oo dhalashada haysto kaas war ma jiro, ma diidi karo. Haddii diido waa la tarxiilaa, baasaboorka laga qaadaa, haddiiba xerig loogu darin. Yaa ku soo haray marka? Kan oo abadiga haysto, kan bini'aadanimada haysto, kan political asylka ah. Kuwaas marka waxay noqonayaan sida légionnaire-ka, mataqaana légionnaire-ka oo Faransiiska oo kale.
Dadka qaarkii dadka qaarkii u sharax, ma yaqaanaan.
Fahmaysaa légionnaire waxa dhahayo? Waxay noqonayaan askarta la qoro ee ballanqaad loo sameeyo. Masalan, adi waxaa wadataa sharciga 3 sano ee bini'aadanimada ah. Well, laba shay aa lagu soo hordhigaa marka: diyaaraddaas kor oo meeshaas ka timid ku noqo, ama bil kasta mushaar intaas qaado, dagaalkan tag, calooshiisa shaqaystaa noqonaysaa. Haddii dagaalka laga soo noqdo oo nabad ku dhammaato oo nolol ku soo noqotid, baasaboorkaada miiska kuu saaran yahay, shaqaale waa tahay, bil kasta mushaara qaadanaya, xuquuqaa yeelanaya. Haddii aad dagaalkaas kusoo dhimatidna wax xuquuq ma lihid. Laakiin intaad dagaalkaas jirtid ood nooshahay, mushaharkaaga halkee lagu dhigaa, yaa lagugu dhiibaa, sheegaa lagu dhahaa. Diilaa imaanaya diil. Laakiin ninka jinsiyada wato xabsi maa gelay bise qarankan aad intaa joogtay, aad wax baratay, aad ku dhashay, aad ku wax ku noqotay, aad u dagaalamaysa. Waa tan hadda Soomaalida tan America lagu kiciyey waxay kamid tahay, qayb ka mid ah waaye in Soomaalida military lagu qubo. Haddii ay sheeganayaan waddanka inay yihiin dad qayb ka mid ah waddankan, ayna xaq ku leeyihiin waddankan, marka adii waajibaa kaa saaran, waajibkaada gudo. Adi beri haddaa banaanka joogtid, yani Soomaaliyan ahay, haddii Masar wax igu gaaraan, xaq waxaan u leeyahay safaaradda inay soo dhoofiso, ay iga soo saarto xabsiyadaas. Xaqaas laakiin waajibaa daba socdo. Maanta waajibka kuu baahan yahay call duty lahaa. Maanta waxaa laisku hayo waxa waaye waajib inaad difaacdid waddankan haddaad qayb ka tahay. Haddaad qayb ka noqon wayseen mujtamac Soomaali ahaan, saa u dhan tihiin, haddii dagaalkan dhammaado maraakiibaani lagu guraa, maraakiibaani lagu guraa dadka jinsiyadaha wata iyo kuwa sharciga wata oo diidayba. Haddaan khasabani lagu geynin furimaha ya oo sidii oo hiil weyn markii la isgeyn jiray, madaxa la iska ceri jiray dagaalkii markuu socdo 77-ka. Marka dadka laba shay aa hor yaalla. Ninkii hadda iska soo bixi kara inuu soo baxo, hadda ka horna waa sheegay. Ninkaan bixi karinne dagaalkan waa inuu qayb ka noqdaa.
Ama wiilkiisa ama gabartiisa ama nin kastoo qoriga qaadi karo waa inuu dagaalkan qayb ka noqdaa. Waxaa la dhahaa ripagato, inaad dib u bixisid waxaa soo cuntay, waana waajib ku saaran haddaa rabtid inaad kusii noolaato waddankaas. Haddaa waajibkaas diidid, inta diido dhan meelaa lagu kuusaa, markabaa la saaraa, qashin camal loo soo daadana. Garbageka uu sheegayo Trump baa imaanaysa. Yaa Trump baa furay garbage inay yihiin ninkii diido, qoladay diido. Jarmalka Turkiya u badan, Ingiriiska Soomaali, Maraykanka Soomaali, Sweden intaasoo boqol oo kun oo Soomaaliya joogto, Norway ha dhihin, Finland ha dhihin, you name it, Hollanda iska dhaafbo. Waxaas dhan waa inay u diyaar garoobaan inay yihiin askar. Maanta waxay ka bilaawdo, xalay waxay ka bilowday hadalka Putin kadib, diiwaangelin hoosaadaa socoto oo guri kasta la ogaanayo meeqaa ku jirta, yaa qoriga qaadi kara. Isdiyaaray oo idin la hadlaa dadka qurbahan Soomaaliya jooga, Maraykan, Australia, meel kastoo joogtaan. Inta dowladda Ruushka la dagaalamaysa, intii joogta diyaar garooba, 3 bil tababar, qoriga sii loo rido, furimaha dagaalka aad tegaysiin. Mar hadduu dagaalka dhacane qam aa dhacaysa, jawiga waa xirmaa, meelaa u carar kartiin ma laha. Shacabka gudaha idin ugaarsanayo waxay idin arkayaan dad ka soo horjeeda aan waddanka daaficayn. Haddaa waddanka daaficayn, waxa u joogtid faa'iida male, shacabkaa ku dilaayo.
Maxaad aragtay markaa saas leedahay?
Marka khataraan ku sugannahay annaga.
Maxaad aragtay markaa saas leedahay adiga?
Ya?
Marka aad sidaas leedahay, diyaar garooba aad leedahay, maxaad aragtay?
Ani dagaalan soo geli jiray yaa akhi, yani ma ilowda in askari ahay sansanka dagaalka soo galay, ama adduunka dagaalada wax ka akhri jiray, ama aan usoo jooga adduunyada wax ka dhacaya dagaalo markay dhacaan. Adiga dagaalo markay dhacaan nin la cafinayo ma laha. Nin kastoo waddankaas wax ku sheegto ma la cafinaayo. Maroodi maxaa la yidhi? Wuxuu cuni, maxaa la dhahaa?
Maroodi Mirtuu cunay maroorkiisay ka jeeban tahay.
Maroorkiisa ka jeeban tahay. Maya, caqliga iyo logicada saas dhehayso. Adiga hadda waa kibraysaa mahno, I'm a citizen, I'm a kan, I'm a kan, askarigaa ku qaylinaysaa. Why citizen maxaa u tahay marka haddii daafici karin waraaqaa wadatid adiga? Why adiga maanta baasboora qaadanaysaa, Dubay dirta aaga degaysaa, welcome aa lagu dhahaa. Baasboor Soomaali ma ku degi kartid, ama baasboor Ciraaqi ama baasboor Suuri wado ma ku degi kartid. Laakiin kan aa wadatid intaas lagu ixtiraamayo, ama Swedish citizen aa dhehaysaa marka Ciraaq wax kugu gaaraan ama Suuriya wax kugu ama Masar wax kugu gaaraan, safaaraddaa sanka ka gelaysaa. Anigu nin muwaatinan ahay, meesha ha laga qaado, ha lagaa qaada. Laakiin maanta marka waddanka aad sheeganaysa kugu baahdo, wax ma u qabanaya, caqligaa diidaya kaas. Waa dhammaatay sheekadaas.
Waay, marka ma arkayse macnihii dagaalka Yurub ay Ruushka la gelayso boqolkiiba intee in la eg baa macnihii lagu cabiri karaa?
Wallahi ilaa 70 waa gaaraysaa. Ani Yurub dhan ma dhahayo, Yurub dhan ma dhahayo, Yurub dhan ma dhahayo, laakiin Yurub waxaa galaafan doona saddexdan dowlad oo tareenka korkiisa ayagoo daroow ku cabaay lasoo musawiray. Waa Macron, waa Merz, waa Starmer. Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska. Saddexdaas yaa waay dadka iskuulaynooda. Maanta waxay Shiinaha u direen Macron. Macron Xi Jinping la jooga caawada wuxuu ku tuugtamooyaa: waniyahow noo ceeb astur, Ruushkan la hadal, annaga waxaan ku furaynaa ila dhaqaale, cunaqabateeni waxaa ma jirayso, waxaan rabnaa inaan kaa gadano macaadintii, lan Africa waa soo xirantii, waxaan kaa rabnaa xataa wax kale hadduu Ruushka noo suubin waaye, xabad joojin ilaa qaboobaha ka dhammaanaya nooga keen. Yay ka caqli badan yihiin marka. Xi Jinping warkiisa waa cadde, wuxuu yidhi: aniga dagaalka meesha ka socda dhexdhexaadaan ka ahay, dhexdhexaad ayaan ka ahay, waana jeclaan lahaa inay nabad ku dhammaato, laakiin ganacsiga aan Ruushka la leeyahay adiga walaa Amerikaan ma igala hadli kara taas. Aniga qarankaygaan u shaqeeyaa, Interestka qarankaygana hadduu Ruushka ku xiran yahay, ana Ruushka marnama u goynayo cilaaqaadka. Waa ka gadanaa, mana joojinayo waxaan ka gadanayo. Xiriirkeena ganacsine dartiina ma u baabi'inayo, laakiin waa jeclaan lahaa heshiiska inaa qaadatin oo Ruushkana waxa ku qanca loo geeyo, Ukraine waxay ku qanacda qaadato. Turkiya waxay u wacday hadda safiirka Ukrainia iyo ninka oo safaaradda oo usii joogo, prime secretarial ahaa, xogayaha koowaad ee safaaradda. Waxay tiri: "Niman yahow, baddaan yaa la taaban, baddaan oo badda Madow ma isku soo weerari karta labadiina. Wixii dhacay waa dhaceen xalay. Mar dambe ciddii isku dayda maraakiibta baddaas marayso inay wax ku soo tuurto, idaa ka jawaabaysa. Anigu maraakiibteedaan geynaa meesha, waa ku dhifanaa. Marka ciddii isku daydo markab ganacsi oo meesha maraya inay taabato." Shiinaha marka warka waa usoo gaabay. Macron af wuxuu ku dhahay: "Anu dagaalkan dhexdhexaadaan ka ahay, laakiin danahayga dhaqaale iyo danahayga military iyo strategy, aniga Ruushka waxay sakeen xiran, idinka shaqa ma ku leedihiin, mana idin qaban karo, waxaan idin qaban karana mala." Putin waxaa lagu soo dhaweeyey India isagoo kaxaystay madaxweynta ganacsiga iyo madaxweynta oo securityga. Hubkii Ruushka ee S-400 iyo waxaan iyo alaabtii hore S-500 weli Ruushka asaa u baahan oo samaystay. Hubkii iyo sawaariikhdii iyo diyaaradihii dagaalka iyo daroonada khashinka ah iyo meeshaa lagu soo karkarinaya. Macron booqasho deg deg ah oo Shiina ku tagay maanta, asoo ka wakiil ah dowladahan saddexdooda ah iyo wixii ay galaafan karaan. Dagaalkan hadduu dhacana, dagaal deg deg oo noqonaa lagu kala adkaanayo. Ruushka wax walba oo diyaarsan. Infantry waa laga badan yahay Yurub, hub waa laga badan yahay, dhaqaalo waa laga badan yahay, technology waa laga sarreeyaa, nuclear waa laga sarreeyaa. Intay ka dagaalamayaan rabaa Yurubna ii sheegaan aniga. Shan saaruukh waa tuuri karaan, shan saaruukh waa tuuri karaan, laakiin ilaa heerkay dhaawaci kartaa Ruushka shantaa saaruukh? Ruushka dhulka oo ku fadhiyo waxaan u malaynaa Yurubna haddii laisku geeyo asaa ka weyn weli. Askarta oo haastana Yurubna haddii laisku geeyo, iska dhaaf saddexdaani, macaa kuwa kale haddii laisku geeyo, weli Ruushka ka askar badan kana ad adag, markii laga reebo Belarusia, markii laga reebo Korea, markii laga reebo Shiinaha meel kasoo galay, markii laga reebo Hindida, markii laga reebo wax you name it oo Ruushka la jiro. Africa oo dhanna Ruushka la jirtaa. Sababta labaad Macron u tagayna meesha waxa waaye, Africa oo dhan Ruushka iyo Shiinaha soo qaatay. Yurubna baahida maanta hayso waa markii Africa laga soo eriyey. Marka Ruushkana waa la dagaalsan yihiin, Shiinaha loo orday. Marka macdanta, teknolojiyada aan ku samaysano, computer aan ku samaysano, Africa waa ka soo waynay. Ruushkana waa kan dagaalan kula jirnaa. Ukraine Maraykankaa naga qaadanayo hadday wax u haraan, hadday wax u haraan ya Macrona naga qaadanayo, Trump baa naga qaadanayo. Wanihow, waxaan ka codsanaynaa macdantan naadirka ah inaad naga iibiso, oo waxa waaye waxaad ku leedahay door weyn nolosheenna. Ruushka haddaa nagala hadli karin, bal adiga uun cilaaqaadkan macdantaani waxaanan ku shaqaynayno naga iibi. Tuugsi ay galeen. Marka waxay noqdeen sidii dowladaha Carabta oo kale, waxay noqdeen ayaga dhanba on the left side oo Maraykanka ka dhigay, left side laga dhigay ayagoo dhanba. Wax ay ku leeyihiin adduunkan inaysan jirin yaa la tusi Yurub.
Waay, marka laakiin Ruushka 145 milyan oo dada weeye, Yurubna waa 500 oo milyan baa lagu qiyaasaa. Marka 500 oo milyan ma arkayse ma ku aadaa Ruushka oo 140 ah?
70% gabow waay Yurub. Sababtaan kuu sheegaa markii ilmumsii dhadhabi 70% ya over 60 waay. 10% ma aha militarigooda.
Ha noqdaane, goormaa dagaal ugu dambeysay? Macmacaan ay ku dhex jireen kulligood, including America. Dagaal foolka fool ay weligood ma galeen waay. Ayagaa isdilaay maaho, laakiin dagaal dibadda ma qaadeen. Dagaalkii labaad adduunka ugu dambeeyey dagaal ayagaa isdilayay. Ruushkaa soo xaaqay, Maraykanka wuxuu ka celiyey, Jarmalka xoreeyey oo Faransiiska ka celiyey. Askar soo majeestayaal ma hayaan waayo, sida nimankan Aasiyaanka oo Ruushka iyo yani Shiishaan keliya haddii lagu dayo Yurub, Shiishaan keliya ma iska celin karaan. Khadirof keliya askartiisa, Khadirof laya askartiisa. Yani dagaalka wuxuu u baahan yahay maaha computeran taabanaya kananta, kaasna waa lagaa badiyaa, laakiin dhulkaa lagu soo galaa. Yurub maxaa loo dhahaa? Qaarada duqowdiyaa la dhahaa, waa duqowday. Yurub dhiig cusub ay u baahan tahay. Yurub waxay u baahan tahay another 20 years, 30 years inay adduunka kusoo noqoto. Adduunka waa ka baxday Yurub, annagayna booteynaysa. Laakiin dagaalkan Ukraine iyo Trump ceebtooda bannaankay keeneen. Shucubta Yurub afka taagaysa maanta. That's why hada 500 malyan aa sheegaya, waxaana sheegaysa 500 malyan, 250 malyan, 50-50 la dheh, duqooshin waayo. Dhalinyarada waxay noqdeen 250. Meeqaa military ah? Military maba galaanba. Laakiin Ruushka wuxuu dhan military waa ninkiisa naagtiisa. Farqiga meeshan waayo. Shiinaha, Ruushka, Korea, dadka waxa waaye shacabka oo dhan waa military ah. Nin kasta waa kusoo barbaari dagaalkii militarinimada. Waxaa la isdheeryahaa ad adeeg waayo. Annaga Soomaaliya 10 malyan ahayn, Ethiopia 120 malyan ay ahayd. Ad adeegaan ku galnay dagaalka, xaninyaan lahayn, mabda aan lahayn, laakiin dadkan beenay u sheegayaan shacabkooda. Ruushkaana soo weeraraa, Ruushkaan iska celinaynaa, dimuqraadiyadaynan ilaashanaynaa, waa filim been ah. Laakiin Ruushka shacabkiisii iyo madaxdooda waxay isku raacsan yihiin in loo soo galay jiritaanka Ruushka, iyadoo laga shalaayay tii Perestroika 86-dii ee Ruushka lagu furfuray. Intaan ma haddana lasii kala furfura? Maya. Shacabka iyo madaxdooda waa isku raacsan yihiin in la daafaco, loo dhinto, wixii la soo celin karana la soo celiyaa oo Ukraine u horeysa. Hadday diidda maanta dealkaan ay qaadanaysa. Saaka ugu dambeysay Trump wuxuu yidhi shalay markaan dhahayo, yidhi Ukraine intay igu yimideen, waniyaha waraaqa aad ku doodaadna maxaasitiin, meeshay maanta joogta khaata, waa diideen. Meel ka fogay hadda maanta sheekada joogta ay ogolaanayaan. Ruushkana ma diidina siri in heshiiskan lasoo xiro, sida Witkoff ii sheegay uu yidhi Ruushka waa ogoshahay in heshiiskan la dhameeyo, laakiin Ukraine iyo Yurub idinkaa diidan. Af buuxaya. Witkoffna waa yidhi mushkilada ma haysida Ukraine, mushkilada Yurub waayo. Wax oo ajendana aan rabin, dagaalna wax iskaga celin kara, laakiin annaga dagaalkan dagaalkeena ma aha. Yurub hadday rabaan inay dagaalamaan, ay Ukraine hub siiyaan, ay askar u geeyaan, ayagaa xira waxay kala helayaan. Witkoff ab wuxuu ku yidhi shalay saas. Ilan 5 saacadoodaa la fadhiyey, 5 saacadood waxaa laga doodaye. 5 saaca iskers maaha oo madaxay doodaysa, waa la falanqaynayo. Ruushka wuxuu diidi kara, wuxuu yidhi kuwaan la noqdo, kuwaan laakiin waa ogolahay. Marka hadda waxa waaye in Ukraine mar labaad loo waco oo war cad laga helo. Ma dagaalaa ku soconaysiin? Ahlan wasahlan, ani American ahay, shaqa ma idinku leh. Ma heshiiskayga qaadanaysiin? Warqaha saxiixa bes.
Waay Cornele, waxaan rabaa dadku dhegaystayaasha iyo daawadayaasha si muqarar ah si ay u fahmaan, yacni Maraykanka muxuu doonayaa, Yurub maxay doonaysaa, Ukraine maxay doonaysaa, Ruush muxuu doonayaa? Bal mid walba intaad noo soo qabatid, macnihii dul istaag, sharaxaad ballaaran ka dhiib dadka si ay u fahmaan.
Well, Maraykanka muxuu rabaa? Maraykanka wuxuu rabaa saddex shay: dhaqaalihiisa inuu kor u soo qaado, dantiisa dhaqaale Ruushkay ku jirtaa, dantiisa dhaqaale Shiinahay ku jirtaa, nabadiisana labadaas doolay ku jirtaa, Shiinaha iyo Ruushka. Why? Shiinaha hadda Sudan oo jooga, Ruushka Sudan oo jooga, Libya oo jooga, Suuriya oo jooga, Africa oo jooga. U fiirsa hadda wuxuu joogaa Africa, Aasiya, Ruushka meel kastay joogaan, waa isku xiran yihiin. Maraykankana waa ogyahay xoog muu ahay kuwaas hadday noqoto dagaal. Yurubna inay wax taraynin waa ogyahay Maraykanka. Yurub dhaqaalo ma ku haystaa? Maya. Maxaa laga helaa Yurub? Ii sheeg, muxuu ka qabtaa Maraykanka? Badeecadiisuu geeya, badeecadooda meesha keenaan baa wartada. Muxuu ka qaataa? Teknolojiya ma hayaan, satellite ma haystaan, dayax gacmeedyo oo dagaal ma haystaan. Yaa haysta? Shiinaha iyo Ruushka iyo xulufadooda, Hindiya, Bakistan, Iiraan, waxaa dhan keen. BRICS aa Yurub ku xoog badan, Shanghai Group aa Yurub ku xoog badan. Marka Yurub wax ay uga fadhiso Maraykan hadda ma laha, wax ay uga fadhiso ma laha. Wax yaray madaxa soo taageen, madaxaa laga kobiyey. Mana ogola Maraykanka caddaanka loola tartamo inuu jiro, lana waxay gadi karaan, maxay gadi karaan? Ii sheeg aan Yurub maxay gadi karaan? Rafale Faransiiskaa soo saara. Sweden khatar waa, waxay soo saartaa diyaaro kale oo wax ah iyo waxaana oo birta Yurub dhan alaabta laga suubiyo, birta Swedena laga qaataa. Laakiin ma haystaan waa quwad difaac? Maya. Ma haystaan satellite? Maya. Adduunka satellite oo noqday. Droneska Iran lagu suubiyo, droneska India lagu suubiyo, droneska ee Pakistan lagu suubiyo, droneska oo Ruushka suubiyo, droneska oo Shiina suubiyo, waxay 20 jibaar ka badan yihiin waxay hadda samaynayaan. Hadday awood lahaan lahaayeen nimankan, maxay ahaydeen, Yurub, muddadan oo Trump joogo meel gaari lahaayeen ama xakin lahaayeen Ruushka. Bilcaks, Ruushka hore uu sii socday. Ruushka muxuu rabaa marka? Maraykanka waxa waaye ujeedkiisa waxa waaye, aniga dagaal aan dagaalkayga ahayn ma galayo. Venezuela aan rabaa, Ruushia Venezuela faraha iga qaad. Ruushia Sudan aan ku heshiino, Ruushia Suuriya aan ku heshiino, Shiinow Africa aan ku heshiino. Marka quwadaha ishaystaa saddexdaas eh Yurub, NATO iyo filimada waa dhammaatay, NATO waa dhammaatay. Yurub marka maxay hayaan? Waxba ma hayaan. Wax ajenda siyaasi ah ama diblomaasi ah ama ajenda kale oo ay hayaan ma laha, waxaan corruption ahayn. Maanta baarlamaanka Yurub waa ogtahay waxa ka dhacay, corruption ka soo baxay. Xogeeyihii arrimaha dibadda ee hore lacagaa lagu qabsaday, corruptiona lagu haystaa. Waxaa socda investigation xoog leh, Von der Leyen ku jirta oo laaluush qaadata lagu haystaa corruptionka inuu Ukraine ka baxay oo Ruushka gaaro. Maraykanka waa ogyahay corruptionka lacagtan oo dhacay ninkan Zelenski iyo kooxdiisa in ay Yurub qayb ka qaateen. Marka Amerikaanka waa fikiray, askartayda waxaan u baahannahay inay badbaadaan haddii lacalla beri aan Taiwan isku qabsano, lan 2026da Shiinaha Taiwan oo qabsanaa xoog ama xiiladba. Maraykanka marka Shiina ma ka hortagi karaa? Maya. Ruushka ma ka hortagi karaa waqti caadig? Maya. Marka Maraykanku waa ku khasban yahay in Ruushka lagu raaligeliyo arrintan Ukraine. Ruushka haddii oo nabad noqon waysi, Ukraine waa ku daysay. Ruushka waa soo ceshtay Ukraine, Ukraine waa ku daysay. Marka Maraykanka muxuu rabaa? Ruushka Ukraine dhanaa qaadanane, waxaa goosatay gooso, nuska kale ii badbaadi aniga. Intaas in laga saxiixa la rabaa Ukraine. Yurub waxay ku helaysaa zero, eber. Daasaa keenaysa Yurub inay bakbakleeyaan. Yurub meelay u socdaan ma oga. Yurub dagaalna ma gali karaan oo keligood hadday dagaalamaan yaa u dagaalami lahaa? Amerikaanka iyo Turkiga labadana waa diideen inay dagaalamaan. Maxay qaban karaan marka? Well, nothing they can do. Dhexdooda Yurub heshiis ma yihiin? Maya. Ayaga dhexdooda dowlad Yurub ay isdilayaan. Waxaan ahay saddexdan iyo Talyaaniga oo nus iyo nus u kala baxsan, oo qaybta oo diblomaasiga Talyaaniga oo ay diideen, laakiin qaybtan oo militariga xoogaa naftooda ay nus yihiin. Dhexda may ka qarxanay Yurub intii Ruushka la gaarin? Haa, ama dagaalkan ha joogsado ama ha dhaco. Dagaalkan hadduu joogsadana, Yurub kolba dhexdooda ka qarxanay, madax badanaa scandal loo soo xiraa. Sarkozy ma ku ekaanayso, Macronaa soo xirmaayo, Starmeraa soo xirmaayo, Boris Johnsonaa soo xirmaayo. Kan kii ka horreeyey muxuu ahaa? Ii sheeg, Jarmalka kan hadda joogay kii ka horreeyey magaciisa ii sheeg.
Scholz.
Merz iyo Scholz waa soo xirmayaan. Kan hadda joogo Hindigii iyo kii ka horreeyay Boris Johnson, saddexdaasna waa soo xirmayaan haddii xataa dagaalkan la joojiyo, lan Yurub waxay rabaan xabad joojin oo gaaban muddo ah, laakiin Ruushka all or nothing waa taagan yahay. Maraykankana waa ku waafaqsan yahay taas, all or nothing. Meeshaan maanta joogo anaa iskale, wixii ka dambeeya aan ka hadalno, haddii kale eber ay noqonaysaa. Maraykanka intoo rabo goosana, lana Maraykanka iyo Ruushka business ay ka hadleen, lana Witkoff iyo Kushner, maxaa laagaraya Rubio, mataqaanaa, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, oo labada nin u dirsaday, midna gabartiisa oo qabaa Trump, midna waxa waaye saaxiibkiisa waaye oo shiraaka yihiin. 2 milyaneera loo diray. Ruushkana iyo Maraykanka u diray ninka ugu lacag badan Ruushka, bilyoneerka leh. Marka meesha Ukraine waa la qaybsaday, waxaa laga hadlaya ganacsi waaye. Yurubna dhexday ku dhumeen. Yurub marka waxay rabta ma oga. Yurub waxaa ku dhacay koobtiis, nabadna ma yaqaanaan say u keenaan, dagaalna ma yaqaanaan intay ka bilaabaan. Waxaa la iska tuura, hadday iskaga tuuraan without planning oo plan jirin oo wax jirin aysan hayn, saddex shay ma haystaan, saddex shay dagaalka lagu galo. Infantryna ma hayaan oo rag infantry wax ku xaaqi kara ma hayaan, waa la soo xaaqaa. Waa nambarka koowaad. Waa nambarka labaad, economically dead waa Yurub, deenay ku wada jiraan, ma hayaan economic ay ku dagaalamaan. Saddex, logistic ay ku dagaalamaanna ma haystaan oo satellite ay ku dagaalamaan iyo diyaarado waaweyn oo ku dagaalamaan ma haystaan. Rafailka Faransiiska iyo labada xabo submarine oo Ingiriiska haysto waay, intay gaari karaan kuwaas? Yurub dhan maa lagu daafici karaa? Wadamadooda ma ku daafici karaan kuwaas? Marka dhowr dowlad oo ku jira NATO oo Yurub ah oona EU ka mid ah oo weliba dowladaha Euro ka mid ah, lana Yurub labaa loo kala qaadaa. Dowlada waxaa jira oo Euro ku jiro iyo dowlada oo EU ku jiro aan Euro ahayn, sida Sweden, Poland, Norway, maxay ahaydeen, Denmark, Ingiriiska naftiisa lacagtooda ma aha euro. Marka hadda Sweden waxay soo jeediyeen in lacagta Sweden euro lagu daro, dowladaha euro ay galaan. Waa la isku haystaa. Marka kuwa dowladaha euro oo ku jira sida Holanda, Spain, Ingiriiska, muxuu ahaye, Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska oo pound ah, ayaga Yurub ma u dagaalamayaan. Waxay u dagaalamayaan scandal ay idinku furmi. Mabda dhan meesha ma yaalla, mabda dhan ma yaalla meesha. Shacabkana waxay isweydiinayaan, 3 sano lacagtaasaan bixinayna canshuuraheena Ukraine la siinaya. Ukraine lacagtaas waxaa ku caddaatay in ay cuneen madaxdii Zelenski iyo kooxdiisa. Haddii dagaalkan joogsado, xisaabaa imaanaysa. Haddii dagaalkan lagala waa ka daran yahay oo geeri iyo baahayaa imaanaysa. Oo Ruushka la sheegayo waana qabsanaa dhowr dalo horta, kuwaas oo Baltiqa la dhahayo, maxay ahayn, Latvia, Lithuania iyo kuwaas luluqasha waay, luluqasha waay kuwaas. Saddexdan waaweynaa kuu soo haray, shan xabo oo nuclear oo madaxdii nuclear oo Faransiiska haysto iyo 13 xabo oo Ingiriiska haysto. Meeshaan 6000 madaxa laga hadlayo ee Ruushka haysto keligiis. Haddii laisku geeyo kuwa Maraykanka iyo kuwa Yurub, haddii laisku geeyo, weli Ruushkaa badan, weli Ruushkaa badan yaa madaxa nuclear. Marka cabsida jirta Maraykanka waxa waaye oo aaga gaabsada Ruushka ama Ruushka oo ku gacan siino waxa waaye laba shay waaye. Midna waa ganacsi Ukraine aan qaybsano, midna waxa waaye aan faraha iska qaadno, ani adiga haddeen isku dhufno dhibaato imaanaysa. Over this gaaska iyo batroolka iyo macaadinta Ruushka yaallo yaa wuxuu u over loo siiyey Maraykanka in Chevron iyo ExxonMobil iyo ay technicada la yimaadaan Ruushka, ay qaataan shirkadahaas Ruushka wax qodaya, Rosatom iyo inay joint venture sameeyaan, isu tagaan oo ay wada shaqaystaan. Marka Maraykanka dhaqaalihii waddankiisa ka fikiray, dhaqaalaha uu ka helaya Ruushka yacni 2% ma ka helaya Yurub. Marka dadka meel dheera laga fikiro. Marka Maraykanka ma aha Ruush jacayl, ma aha Ruush jacayl, laakiin Maraykanka waddankiisa jecel yahay. Shiinaha saasoo kale waddankiisa jecel yahay. Shiina ma adiga hadda Macron Shiina u tagay, ma Shiina ku dhahayo batroolka Ruushka ma gadanayo, dartiina aaga joojina? No way, no way. Yurub marka waxa waaye madax xanuun ahaay ayo madagayga sheegaysi ahaay, waxay rabaan ma oga. Marka meeshaan Maraykanka waxaa ku furan niman la dhahayo BRICS oo doolarkiisa khalkhal gelinayo.
Iyo niman euro la dhahayo oo rabo Maraykanka euroga dhan inuu baabi'iyo oo dowlad kasta u noqoto lacagteeda, kii guilder ahay, kii oo waxa ahay Deutschmark, kii ahay franc français. Maraykanka taasoo ka shaqeynaya. Taasna maxay iman kartaa? Inay xabad tuuraan. Xabadda markay tuuraan, Ruushka muu aaba yeelayo, kala go'a dhacaya gudaha Yurubna. Dowladaha diidanaa sida Hungaria iyo kuwan aan Ruushka gacan saaro noqonaya, Yurub dhexdeeda ka dagaalamayaan kuwaas. U fiirsa hadda arrinkaas, arrin khatar ah oo Yurub khatar ku ah.